Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Xasan Kaafi kusoo dhawaada channelkeena. Haddaba videogan saaka muxuu ku saabsan yahay? Videogan saaka waxaan rabaa inaan ku dul istaago kulamadii lasoo ciyaaray, hadday ahaan lahayd City oo markeedii saddexaad oo xiriir ah oo dhibco dhuminayso, maxay tartanka horyaalka iska bedeli kartaa arrinkaas? Sidoo kalena Chelsea oo xalay guuldarro kala kulantay Fulham, streakgii red cardka oo dib usoo laabtay xilli uu Cucurella asagaba red card qaatay, Manchester United oo ayadaba la daala dhacayso, kooxihii ugu liitay ee horyaalka Premier League tableka meelaha ugu liitay ku jirtay ee dhibco toos ay ka qaadan laadahay. Waxaasuu idilaa rabaa videogen inaan ku dul istaagno. Runtii waan la socdaa maalmihii u dambeysay inaan YouTube-ka ka mashquulay, aan si toos ee available aanan usoo noqonin, laakiin insha Allah maalmaha soo socda waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto oo barqo walba ugu yaraan maalintiiba hal video inaan soo geliyo. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, adinkoo mahadsan, subscribe ha naga hilmaamina. Si guudna waxaa idin leeyahay, marba videogan hadduu idin soo gaarani, adinkoo mahadsan, like-ta ha ka hilmaamina. Okay, aan guda galno videogeena. City oo markeedii saddexaad waaya oo xiriir ah oo dhibco dhuminayso, Sunderland 0-0, kulankii Itixaad ka dhacaya ayadii iyo Chelsea isla ciyaarayeen 1-1. Kaaga sii daran haddana Brighton ee haddana xalay bareejo 1-1 ee la gashay. Kulamadaas laba kulan ka mid ah gurigeedan lagu ciyaaraya, kulamo looga baahnaa inay dhibcaha qaadato ee ahayd, saasay tahayna way suurtageli weysay. Saddex kulan oo xiriir ah markaad min laba dhibcood dhumisid, lix dhibcood aad iska lumisay. Hadda Arsenal oo kaalinta koowaad ku jirto oo weli kulankeedii ciyaarin, shan dhibcood oo nadiifay hoggaanka ku haysaa. That means hadday kulankan guul ay soo gaarto, sideed dhibcood ee nadiif ee hoggaanka ku qabanaysaa. Pep wuxuu noo sheegay in uu horyaalka seasonkan uu ku tartamayo chance aad u fiican uu ku haysto, inuu weliba horyaalkan ku guuleysanayo, laakiin sida muuqataba already hadduu isii dhiibay. Anigu waxaan islahaa City at least way dagaalamaysaa, xitaa Arsenal hadday qaadayso horyaalka sanadkan, laakiin City at least xilli hore isma dhiibi doonto. Laakiin sida muuqata haddayba isdhiibtayba. Markaad saddex kulanoo xiriir ah laba ka mid ah gurigaaga ku ciyaaraysay aad dhibco dhumisid, that means meel uma socotid, waa taas top four raadisaa tahay. Marka City Pep wuu iska waalaan dhihi karaa, tabartiisa u run sheegtay inuusan intaan ka badan tartami karin. Brighton xalay way la ciyaarayeen, weliba gurigooday kula ciyaarayeen, xilli gool ay weliba kala hormareen, penalty uu Haaland u dhaliyey, Mitoma kasoo bareejeeyey daqiiqada 60aad. Natiijada ciyaartana sidaasay ku dhammaatay 1-1kaas, waana wax aan looga baahnayn koox horyaalka ku tartamayso, aniga ahaanteeda aan aaminsanahay. Haddaba marka maxay taasi ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay mar walba ay kooxaha la tartamaya amdhehe aan laga filanayay inay Arsenal la tartamaan ee dhibco dhumiyaan, waa mar walba chanceka Arsenal ay haysato inay horyaalkan qaado ee sii fududaato. Waxa keliya kufay ma City ahayd? May, xitaa Aston Villa waa tii ay ku dul dhuftay, ay ku dul kuftay Crystal Palace oo kulankooda 0-0 ku dhammaaday. Soo Arsenal si tartiib labada kooxood oo ku xigo laba iyo saddex ku kala jiro min shan dhibcood u jirtaa, pressure badan ma saarno. Xitaa kulankan haddee macnaha dhibco dhumiso, weli wax walwal ah kuma jiraan aaminsanahay. Citydii maalmo dhoweed la xifaaltamaysay oo si kumeel gaara xitaa hoggaanka u qabanaysay, haddayba hadda intaasoo dhibcood ay u jirto, wax walwal ma qabtaan aaminsanahay. Oo runtii Arsenal sanadkan waa sanadkeediyaa lagu tilmaami karaa. Aan u imaado team red card. Marka Chelsea oo haddana streakgii red cardka dib usoo bilowda. Chelsea sanad cusub haddii la gaaro xitaa same Chelsea waa new year, same Chelsea yaa la dhihi karaa, sababto ay sida muuqataba red cardkii streakgiisa haddana weli dib usoo bilowday oo ninkii Cucurella ahaa aa red cardki streakgii dib u daaray. Streakgii maalmo dhoweed damay oo laga nastay oo dadka dhan ay iska hilmaameen, Cucurella xalay wuxuu dhahay: "Maya, adinka hadday hilmaamteen, aniga ma hilmaamin." Oo xalay kulankii qaybihiisii ugu horreysay uu Cucurella red card qaatay, asagoo istaajiyey chance goal, taasoo uu ku muteystay straight red card inuu qaato. Maxaa dhacay marka red cardkaas xalay Cucurella uu qaatay? Waa red cardkii shanaad ee Premier League Chelsea ee qaadato. All competition marka loo fiiriyana waa red cardkii toddobaad. Discipline xumada tiimkan haysato meeshaas kaa tusayso in toddoba red card aad qaadatid tartamada kala duwan seasonkiio January bes la maraayo. Hadduu seasonka dhamaadana ilaa 20 red card wuu gaarayaan aaminsanahay. Hadda yaaba haraybo, yaaba haraybo, ya macalinka cusubaa dhimanaa u malaynaya inuu red card qaato.
Marka waa tii xitaa macalinka cusub xalay Liam Rosenior uu kor ciyaarta ka daawanayay asagoo xamaasadaysan, laakiin waa rajaynaynaa isbeddel inuu la imaado si toos tiimka wuxuu ula wareegi doonaa. Hadduu toosuu tiimka ula wareegabo, laakiin kulankiisa ugu horeeyo kulanka FA Cup uu noqon doonaa, insha Allah. Waa rajaynaynaa kubad xiise leh iyo wixii looga baahnaa inuu soo bandhigo. Ninkan challenge fara badanaa saaran. Hadduu top four tiimka keeno, waxaa aaminsanahay koobka cidda qaada asagaa ka farxad badan. Runtaa la rabaa. January adoo lagu keenay, haddii tiimkiiyo micnaha kaalin top four ka baxsan, kaalin sideedaad joogo, aad la wareegtid, aad top four keentid, wallahi waxaan aaminsanahay Arteta horyaalka qaadaya, Liam Rosenior ayaa ka farxad badnaanaya, sababta micnaha niyad dhisa u noqonaysa koox lagu dhiibaya kaalin sideedaad ku jirtay inaad la soo jihaadid, top four aad keentid, sanadka dambena aad champion kala hortagtid. Waxaan aaminsanahay inay wax weyn agtiisa ka noqonayso. Chelsea marka intee lagu tiriyaa? Chelsea way deysanta, deysana waay. Xitaa hadda top four laguma tirin karo, sababta wejiga cusub uu macalinka cusub la imaani doono iyo meel uu la gaari doonoba lama ogo. Marka wuxuu soo bandhigaa laga sugaa shantiisa kulan ugu horeyso, inkastoo hadda kulamada kusoo socda mid FA Cup iyo Carabao Cup iyo waxaas ay yihiin, laakiin shanta kulan ugu horeyso uu horyaalka ciyaaro aa la dareemi karaa macalinkan hadduu kooxda uu geeni doono top four iyo hadday kalaan aaminsanahay. Aan u imaano marka walaalaha Midoobay ee Chelsea, Manchester United, oo ayadaba la daala dhacayso kooxihii ugu liitay horyaalka. Leeds bareejo, Wolves bareejo, xalaynana Burnley ee bareejo la gashay, oo kooxihii tableka meelaha ugu liitay ku jirtay ya oo kooxaho idil ay ka tirsanayeen, oo kooxaho idil waa ogtihiin. Wolves maalintii lala ciyaarayo iyo Burnley iyo marka lala ciyaarayo dhibcahooda waa lagu tashtaa, ilaa Manchester United challenge unbay kala kulmaysaa. Kulankan Sesko wuxuu u dhaliyay laba gool. Labadaas gool not enough aa la dhihi karaa inay Manchester United ku badiso, oo weli taasay tahayna bareeja ay kala kulantay xilli ayadaba laba gool uu shabaqeeda gaaray, ciyaartana bareejadaas laba labadaas ee ku dhammaatay. Marka Manchester United macalinkii cusub ayada xitaa waa macalin cusub ma la dhihi kara, ilaa hadda ayada xitaa macalin cusub ma keensanin. Frank Gerrard si kumeel gaar u haayo, ilaa intuu heeni doono lama ogo. Ma seasonkan uu dhamaysani doonaa, ma ilaa January uu heeni doonaa? Marka naadiga weli wax ayadana saasoo kale new year same Manchester United aa la dhihi karaa, oo hadda Manchester United wax laga filanayo ama waxaasaa laga filanayo lama dhihi doono, ayadana waa daysana la dhihi karaa. Marka Manchester wax kusoo kordhay ma lahan. Suuqa January xitaa haddii loo galo, waxaan aaminsanahay xoogoo seasonkeeda in wax laga bedeli karo, laakiin ma muuqatoba, sababtay kooxda marka suuq galayso waa in uu macalin joogaa, falsafadiisa waxyaalaha anfacaya suuq loogu galaa. Laakiin hadda meesha macalin maba joogo. Frank Gerrard hadda macalin ma la dhihi karaa? May, Frank Gerrard waa kumeel gaar. Marka waan arki doonaa xaaladda siday noqoto. Sidoo kalena inaan dul istaagno oon u hambalyeeno way mudan yihiin jamaahiirta Blaugrana, oo runtii guul waxaa waa cad ay gaareen, shan ayna ku badiyeen. Taasna fariin usii diraysaa kooxaha caawa finaalka, kooxda laga rabo caawa finaalka inay u gudubto, Atletico Madrid ama Real Madrid, ee leedahay aniga hadda waa sii joogaa. Fariin cad ay usii dirtay, ciddii awood lehna meesha ha iskeento ee ku haysaa. Waan arki doonaa ayadana oo runtii cidda usoo gudbi doonto oo finaalka u tegi doonto. Runtii Barcelona marka laga soo tago kulankii Chelsea, koox kale noqotay. Waxaan aaminsanahay hadda favorite number one ayadaa horyaalka inay qaadayso u eh. Sidoo kalena Super Cupkan, Copa del Reygan waa isla arki doonaa. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videogeena maanta intaasuu nooga dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.